Aragtidii laga haystay booliska Soomaaliyeed. Waxay keeneen kalsooni, adkaysi iyo daryeelka bulshooyinka ay colaaduhu muddada dheer ragaadiyeen.
Waxaan wajahnaa khataro badan, laakiin nagama reebto inaan u adeegno dalkeennii iyo dadkeennii, gudanana waajibaadkeennii qaran. Karax ma ahaana aadaan ugu faraxsana inaan u adeego dalkayga iyo dadkayga, gutana waajibaadkayga shaqo.
In ku dhow 2000 oo haween ah ayaa hadda ka howlgala booliska Soomaaliyeed, waxaana mar walba sii badanaysa aragtida wanaagsan ee bulshadu u qabaan saraakiisha haweenka ah ee ka howlgala booliska Soomaaliyeed.
Waxaan qayb ka nahay ilaalinta nabadda si waafaqsan sharciga. Nidaamkeennuna waa in aan ku shaqaynaa ul iyo jeebad. Ka qayb qaado doorka muuqda ee ilaalinta nabadda caasimadda, una hiili si ay kuu ilaaliyaan. Bulshooy, la shaqeeya booliiska.
Istaraatiijiyad gaaraan ka lehna annaga xafiiska aan anigu odayga ka ahay. Istaraatiijiyad gaara ba booliska gabdhihiisa ka lehna. Gabdhaha, insha Allah, ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ka mid noqonayaan, waana ka mid yihiin. Jagooyinkan waa helayaan, dalacadan waa helayaan, insha Allah.
Haweenka booliska Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah waa hormuudka nabadda, il ku filan ilaalinta iyo badbaadada bulshada.